Wacan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, sareeye guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo xildhibaan Cismaan Xaadoole, ayaa booqasho dhiirigelin ah ugu tegay geesiyaasha kumaandooska Gorgor ee ku sugan deegaanka Jabadgodane. Dad badan ayaa ku dhintay roobab mihigaan ah oo xalay ilaa iyo maanta ka da-ayay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 7da bisha saddexaad 2026-ka. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, sareeyo guuti Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaan Xaadoole, ayaa booqasho ku tegay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cali Soomaali.
Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, sareeyo guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka bixiyey awaamiirtii ugu dambeysay oo dagaal si ciidanka qaranka dhowaan argagixisada ay uga saaraan magaalooyinka Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Maxaas iyo Moqokori. Waxaa idinla wadaagayaa qorshaha dagaal ee la dejiyey magaalooyinkaasi lagu wajahan yahay iyo sidoo kale argagixisada oo dhinaca kale Mubaarag uga carartay caagag ay ka buuxaan budada qaraxyada iyo qalabyo kale oo muhiim ah. Jabkii deegaanada Shabeellaha Hoose ku gaaray ayaan faahfaahin guud ka bixin doonaa ee saaxiibayaal soo dhowaada. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada furunta ah oo saacadihii lasoo dhaafay uu tegayay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Shalay galab taliyaha xoogga dalka ayaa gaaray aagga difaacyada ugu dambeeyey ee ciidanka militariga Soomaaliya ay ka joogaan soonaha degmada Cadale ilaa iyo sidoo kale aagga Wargaadhi. Halkaasi taliyaha militariga Soomaaliya ayaa ku bixiyey awaamiir dagaal tii u dambeysay. Ciidanka Gorgor iyo ciidanka kale ee xoogga dalka ee ku sugan difaacyada ayuu taliyuhu si guud u amray saraakiisha hogaaminaysa in la dhaqaaqo, islamarkaana ciidan walba halka uu ku sugan yahay uu cadowgu uu ka dhow yahay in la weeraro, argagixisadana laga saaro oo dadka shacabka ah ay maqlaan guulo isdaba joog ah oo ka dhan ah in gacanta dowladda ay dib ugu soo laabteen magaalooyinka Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Maxaas iyo Moqokori iyo deegaanada kale ee gobolada dhexe ee dalka ka tirsan. Taliyaha xoogga si la mid ah wuxuu hadda gaaray deegaanka lagu magacaabo Jabadgodane oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Ciidankii kale ee xoogga dalka ee ku sugnaa halkaasi ayuu la kulmay taliyaha, wuxuuna saraakiisha iyo ciidanka uu siiyey awaamiir kale oo ku saabsan in la aado deegaanada dhinaca dhulka webiga jiinkiisa xiga oo Xawaadley ay koob ay ka tahay. Xawaadley ayaa culays la saarayaa maadaama halkaasi ay tahay marin muhiim ah oo argagixisada muddooyinkii lasoo dhaafay maleeshiyaadka ay kasoo daabulayaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ay Shabeellaha Dhexe halkan ay kasoo marsiinayeen. Waa amarkii u dambeeyey oo taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, furumaha Shabeellaha Dhexe uu ka bixiyo. Waxaan aadaynaa dhinaca kale, deegaanada Mubaarak iyo sidoo kale Daarusalaam. Dhowaan xoogga dalka ayaa la wareegay ee gobolka Shabeellaha Hoose. Argagixisadu khasaare halkaasi ku gaaray aad ayuu u badan yahay, marba marka ka dambeysana waxaa soo kordhaya jab argagixisadu gaaray. Eeg, caagtan waxaa ka buuxa budooyinka qaraxyada laga sameeyo. Argagixisadii ayaa ka carartay. Qorshaheedu wuxuu ahaa in dadka shacabka ah lagu dhibaateeyo. Sidoo kale qalab kale oo muhiim ahaa ayaa weheliya oo ciidanka xoogga dalka ay gacanta ay kusoo dhigeen. Tani waxay u muuqataa in waayihii argagixisada ee Shabeellaha Hoose uu isku soo dhammaaday, militariga Soomaaliyana si guud ay markaan ay isugu fureen magaalooyinka Marko ilaa iyo Muqdisho, iyadoo haddana isku socodka magaalooyinkaasi uu yahay mid aada u hagaagsan. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb labadii qodob ee warkeena aan kusoo qaadana. Amarka taliyaha xooga u bixiyey maxay kula tahay, iyo sidoo kale khasaarihii argagixisada gaaray iyo qaraxyadii gacanta looga dhigay? Mahadsanadiin dhammaantiin.
Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya dalka Kenya ayaa sheegaya in khasaare xoogan uu ka dhashay roobab mahiigaan ah oo tan iyo shalay ka da'ayay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Roobabkani ayaa dhaliyay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Booliska Kenya oo haatan wada gargaar degdeg ah ayaa ku howlan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan mashaqada xalay ka dhacday Nairobi. Sidoo kale booliska Kenya ayaa xaqiijiyey in ay dhimashadu gaarayso ilaa iyo 10 qofood oo qaarkood ay qaadeen daadadka waaweyn ee roobkaasi. Xaafadaha Islii oo ay ku badan yihiin Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha ay ka jiraan xaaladaha degdega ah, balse ilaa iyo hadda wax dhimasho ah lagama soo warinin. Dhinaca kalena, ciidamada militariga Kenya ayaa wata gaadiidka waaweyn ayaa ka qayb qaadanaya howlaha samata bixinta, waxaana la arkayaa ayagoo dadka liita ku qaadaya dhabarka, kadibna gawaaridooda waaweyn ku kaxaynaya.
Waxaa laydinka rabaa beenaalayaasha iyo kuwa raba inaan la isdooran xuquuqdiinna inaad helin, inaad tidhaahdiin waa ku soo daallay, gadaalna u noqon maayo. Adayga dastuurkiinna, dawladdiinna ku fara adayga, amnigiinna ku fara adayga. Xoreeye shacabka gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay caawa halkaan inaan iskugu nimaanno. Waa habeen qurux badan, waa habeen aan u dabaaldegayno dastuurkeennii oo ka baxa qabyadii ka baxay. Waxaad maqli jirteen wax walba oo Soomaaliya inay qabyo ku jiraan. Dastuuraa qabyaha maqli jirteen, daynaa dalka lagu leeyahaa maqli jirteen, cunaqabatayn hubaa saaranaa maqli jirteen, adduunyada uma furrinaa maqli jirteen. Waxaasoo dhan yaa dhammaystiray oo xarigga ka jaray? Madaxweyne dal xoreeye iyo dawladda u hoggaamiyo. Caawa halkan inaan sidaan ugu dabaaldegna yaa ka dambeeyey? Maasha Allah, Ilaah ayaa mahad iskale caawa inaan joogno, inaan wax dambe oo qabyo ku jira dalkeenna inaysan ka jirin. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa dastuurkeennii oo ka baxay qabyadii, oo ka baxay lama dhammaystirin, oo ka baxay maaragta baakinuu ku jiraa, oo ka baxay sanadka dambaa la rabaa in la dhammaystiro. Caawa taas ayaan u dabaaldegaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay matalaan dadka gobolka Banaadir waxay matalaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay matalaan, maadaama caasimaddii halkaan ay tahay. Magaalada Muqdisho maqaam ayay yeelata iyaduna. Waxaa hadda doorateen golayaashiinnii deegaanka, marna waxaa la dooran doonaa guddoomiyaashii degmooyinka, waxaad dooran doontiin golihii caasimadda, waxaad dooran doontiin maayarkii. Intaasoo dhan waxay ku qoran tahay dastuurka qabyada ahaa oo qabyadii ka baxay. Maalin dambe Soomaaliya ayaa qabyo ku jirta ma maqli doontiin. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Dhallinyarada ayay dan ugu jirtaa, odayaasha ayay dan ugu jirtaa, haweenka ayay dan ugu jirtaa. Qof kasto, shakhsi kasta xuquuqdiisu dastuurka ayay ku qoran tahay. Dastuurka akhrista, waa heli kartiin. Xuquuqda qof kasta oo muwaadina halkaasay ku jirtaa. Caawa saa u dabaaldegayno, amnigaan ku dabaaldegayno, farxaddaan ku dabaaldegayno, waa u jeediin. Magaaladana waa kala xirxirnaa jirtay, qaraxyaa ka dhici jiray, dadkaa lagu ley jiray, huteelladaa la dumi jiray. Waxaasoo dhan waa ka baxnay. Waxaana naga bixiyey dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiyo. Amnigaan miyaa ciyaar ciyaar ku yimid? Wiilal Soomaaliyeedaa u dhintay, qarashaa ku baxay, wakhtigaa ku baxay. Adinka laftirkiinnuna qaybta ugu muhiimsan ayaa ka qaadateen. Shacabku hadduu dowladdooda garab istaago, sidaan oo kale ayaa dhacaysa. Waxaan taageersannahay gobolka Banaadir iyo dadkiisu, aadna aan ugu faraxsannahay. Xildhibaanadana aan uga mahad celinaynaa, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarahana aan uga mahad celinaynaa.
Ballanqaadkii ay ballan qaadeen maalintii madaxweynaha la doortay oo hawlka uu joogay oo uu yidhi dastuurka qabyo qoraalka waa ka bixinaya, waana dhammaystiraya, maanta Ilaahay ayaana gaarsiiyey inaan joogno. Ku fara adayga dastuurkiinna, dowladdiinna ku fara adayga, amnigiinna ku fara adayga. Waxaa laydka rabaa beenaalayaasha iyo kuwa raba inaan la isdooran, xuquuqdiinna inaad helin, inaad tidhaahdiin waa inku soo daalnay, gadaalna u noqon mayno, horay ayaan u soconaynaa. Dalku doorasho qof iyo coduhu aaday, aadina doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof kastaa codkiinna u baahan doonaa, adinkaa la idiin imaan doonaa. Halkaas maan shala joognay, waxaan joognay qof aadna ku qanacsanayn in laydiin soo magacaabo, in dusha laynka saaro, suu rabo uu idinka yeelo. Waxaas waa dhammaadeen hadda. Dastuurka waxaa ku qoran qof kasta xuquuqdiisa, sida laysku dooranaayo, muwaadinku xaqa uu leeyahay dastuurkay ku cadda. Intaas oo sano waxaa laynka hor taagnaa inuu waxaas laynku hayaa la rabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdeenna aan garab istaagno, ammaankeenna aan garab istaagno, Soomaalinimada aan garab istaagno. Madaxweynaha iyo dowladda uu hoggaamiyena waa in loo duceeyaa, waa loo duceeyaa madaxda iyo dowladda iyo hoggaanka, waa loo duceeyaa. Markaas ayaa hoggaanka laftirkiisu si fiican dalka sida uu hoggaaminaya si ka wanaagsanna u hoggaaminaya, madaxduna idiin hoggaaminaysaa. Ducaa laynka rabaa, abaalgudaa laynka rabaa.
Guntii gunaanadkii ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.